Wasnac maa shi'ta, waxaad doonto samay. Rawaahu Albukhaari, xadiiska Bukhaari baa wariyey. Sidaa daraaddeed waxaynu halkaa ka fahmaynaa ambiyadii hore ee Nabiyullaahi Muusa iyo kitaabkii aynu xalay aadka uga sheekeyn la soo diray, Towraad iyo Ciisa iyo Injiil iyo Suxufu Ibraahim, in ay ku qornayd waxa akhlaaqda wanaagsani inay tahay shay wanaagsan oo mar walbaba aanay ambiyada iyo rususha Ilaahay ka suulin inay ummadahooda ku dhiirigelinayaan, ku boorinayaan. Marka akhlaaqda wanaagsani waa wax weyn. Waayahay. Can Abi Camrin waxaa laga wariyey, kuunyadiisa ahayd. Waqiila waxaa la yidhi Abi Camratana waa la yidhi, Sufyaan ibni Cabdillaahi Athaqafiy radia Allahu canhu qaal: qultu yaa rasuula Allah, qul lii fi lislaami qowlan laa as'alu canhu axadan hayrak. Qaal: qul aamantu billaah huma istaqim. Rawaahu Muslim. Can Abi Camrin baa la yidhi, kuunyadiisa Abi Camrin. Waqiila waxaa la yidhi, waa shak, Abi Camratana waa la yidhi, magaciisuna waxay yahay Sufyaan Cabdillaahi Athaqafiy radia Allahu canhu. Qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi, yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, qul lii, waxaad ii tiraahdaa, fil islaami, islaamka dhexdiisa waxaa ii tiraahdaa, qowlan, qowl ii dheh, laa as'alu canhu, aanan qowlka weydiinaynin, axadan, qofna, khayraka aan adiga ahayn. Bal saxaafiga caqligiisa eega, xigmaddiisa eega, qaabku rasuulka ula hadlaya eega. Marka rasuulku wuxuu ku yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa, aamantu billaah, Ilaahay baan rumeeyey, Ilaah baan rumeeyey dheh, uma istaqim, dabeedna toosnow. Diintii oo dhan ba rasuulka markaynu lena jawaamicu kelim baa la siiyey. Mucjisaadkii rasuulka waxaa la siiyey jawaamicu kelim, oo jawaamiculkelim intaa waynu sheegaynaa. Bal yaa maanta mayga soo qabsanayo si fiican igu sharaxaya waxa looga sheego jawaamiculkelim? 2-3 daqiiqo dadka ila socdaan rabaa inaan weydiiyo waxa looga jeedo jawaamiculkelim. Way nagu soo noqnoqonaysaa. Xa baa soo qabsatay, noqnoqonaysaa. Xa baa soo qabsatay, noqnoqonaysaa. Xa baa soo qabsatay. Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu.
Sheekh, waxaan rabay inaan kusoo biiray qaybta qur-aanka, aan qaybta qur-aanka akhriska inaan kusoo biiraan rabay. Adiga raali.
Waan ka hadli doonaa hadda xadiiska, xadiis baan ku jirnaa hadda. Insha Allah aynu gaadhno waktiga qur-aanka iyo su-aalihiisa, waad ka jawaabi doonaa insha Allah. Marka yaa iga jawaabaya waxa looga jeedo jawaamiculkelim? Maxaa looga jeedaa jawaamiculkelim? With great meaning. Kay barwaaqa soo qortay, maasha Allah. Short sentence with great, great meaning. Ha, waa sax, sax waaye, correct. Yaa Soomaali ku soo qoraya? Maasha Allah. Short jawaab with a lot of xikma. Okay, yes, maasha Allah. Nebiga uun baa la siiyey arrintaa, mucjisaadkiisii bay ka mid tahay. Baleeg hadalka la weydiinayo eega. Ninkan wuxuu leeyahay: rasuulkii Allah, waxaad ii sheegtaa erey, ii sheeg qowl aan qofaan adiga ahayn weligay aanan weydiinayn. Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: qul aamantu billah, Ilaahay baan rumeeyey dhe, toosnow. That's it. Iimaan la imow, toosnow, macnaa diinka Ilaahay ku toosnow, waddada raac. Hadal yar oo lagu sheego cilmi dhammaystiran, maasha Allah. Waka mucjisaadkii rasuulka la siiyey bay ka mid tahay, oo saynu insha Allah axaadiis aynu kutubta kale ku arki doono. Rasuulku wuxuu yidhi: waxaa lay siiyey waxyaabo badan oo aan cid kale la siin. Tanaa ka mid a. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah, cadowgaygu markuu imaqlo meel bil looga socoto, cadowgaygu, rasuulku markuu imaqlo meel bil looga socdo inaan soo socdo, baa Ilaahay cabsi ku ridayaa iyo baqdin. Waxyaabaha Nebi Maxamed loogu gaar yeelay bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah, Ilaahay dhulkoo dhan daahir buu iga dhigay. Inagu markaynu tukanayn dhulkoo dhan baynu ku tukannaa, soo maa? Waxyaabaha Nebi Maxamed lagu gaar yeelay bay ka mid tahay. Waynu u tegi doonaa xadiistaas. Sidaa daraaddeed jawaamiculkelim waxaa weeye hadda kelimadan, hadalkan ah Aamantu billaah fastaqim, sharaxaadda la sharaxayo kutub waaweyn oo majallada ah oo kuwaasoo kale ah, inta halkaa taallo oo dhan baa sometimes laga qoraa kelimad yaroo rasuulku yidhi, lamana dhammayn karo. Mucjisa waay. Istiqaamadu waxaa weeye straight inaad u socoto, waddada toosan baa la yidhahdaa. Istiqaamadu waxaa weeye inaad ku toosnaato dariiqa Ilaahay. Dariiqa Ilaahay waa toosan yahay. Kelmadda Carabiga ah ee istiqaamada waxaa opposite ku ah, waayo ereyga markaad ereyga opposite-ka ku ah aad barato, wuxuu ku siinayaa complete meaning. Light oppositekiisu waa dark. Haddaad hadda light ma taqaanid waxa uu yahay, qof baa wuxuu ku yidhi, "Lightka waa maxay? Aniga I don't know, ii sheeg waxa uu yahay." Markaasaad ku tiri, "Waa meesha aan lightka lahayn," ama koronto haddaa u taqaano. Waa meesha aan dadku waxba arki karin, waa meesha aan si fiican wax u arkayn. Markaasuu wuxuu ku leeyahay, "Still I don't get it, maxaa uga jeedaa?" Haddaa ku tiraadid opposite wuxuu ku yahay dark, okay buu ku oranaya, waa fahmay. White ama sidaa daraaddeed istiqaamada waxaa opposite ku ah icwijaaj. Dariiqna waa dariiq toos ah oo toos ah, midna waa ciwijaaj, wuu leexleexanayaa. Dawacada ama dacawada saa u taqaano, socodkeedu markay cararayso sidaa uma carari karto, toos ma socon karto, saanay u carartaa. Marka qofkan dariiqa Islaamka ku toosnayn oo dhan, aan islaamnimadiisu hagaagsanayn oo dhan, dawacadaasu ka dhigan yahay socodkeeda.